Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen 45 arday oo dhinaca caafimaadka ka dhamaystay Human International College, oo ah kuliyad lagu barto caafimaadka. Waxaana munaasabadaasi ay ku qalin jabinayeen kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, dhakhaatiir dhinaca caafimaadka takhasus u leh iyo sidoo kale waalidiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Farxaan oo ah maamulaha xaruntan barashada caafimaadka ee Human International College, wuxuuna ka warbixiyey goortii ay asaaseen goobtan waxbarasho iyo sidoo kale ardayda wakhtigani ka qalin jabinaysa dugsigaasi.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysaa waa laba department ama waa laba kuliyadood oo kala duwan. Waa kuliyadda nursingka iyo kuliyadda radiographiga oo labaduba qaadanaya diploma program uu school collegeku bixiyo. Ardayda tiradeedu waa 45 arday oo labadaa kuliyadood iskugu jira. Human International College wuxuu ka kooban yahay ilaa lix kuliyadood oo imika dhigta. Ardaydani waa ardaydaanu ku bilownay ee ugu horreysay oo batchkii koowaad ee maanta qalinjabinaya. Inta imika dhigataa waa ilaa lix department: departmentka laboratoryga iyo departmentka nutritionka iyo departmentka public healthka iyo departmentka nursingka iyo departmentka radiographiga. Ardayda marka laisku geeyo iminka collegeka dhigataa waa 300 iyo dhowr iyo lixdan arday. Dhammaantood waxay wadaan diploma programka oo iminka ay ku guda jiraan waxbarashadoodii inay wataan. Iskuulku waxaa kaluu bixiyaa certificate program oo u badan inaanu technically ka dhisna ardayda xagga waxqabadka ama xagga gacanta inay wax ka qabtaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo sidoo kale ardayda iyagu dhammaystay waxbarashadaasi, waxaanay ka warbixiyeen aqoonta kala duwan ee halkaasi ka barteen, iyagoo u mahad celiyey macalimiintii muddada dheer wax soo barayay ardaydaasi.
Radiologyga waa kuliyaddan maanta ka baxayno, waa kuliyadda keliya ee dunidu ay maanta ku kala horumartay, isla markaasina kuu sheegaysa qofka bini'aadanka gudihiisa wax ka socda, taasoo kuu soo bandhigaysa qofka gudihiisa inaad si wax la taaban karo aad u hesho cudurka iyo waxa haya. Waxaan leeyahay waa kuliyaddii ugu horreysay ee radiograph ka baxda guud ahaanba geyga. Waa markii koowaad ay kuliyaddaasi ka kala baxdo, waxaanay mudan tahay hambalyo gaara.
Si fiican baad wax u barateen, dadaalkiinna waxbarashana halkaa ka sii wada ilaa aad ka gaadhaan PhD. Ha dadaalkiinna ha yaraysanina. Qaybtii koowaad baad imika wax barateen, da'yar Somaliland u dhalatay baad tihiin, dadka iyo dalkana waad anfici doontaan insha Allah.
Waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladaasi, waxaana hambaliyeeyeen ardaydaasi dhammaystay waxbarashada dhinaca caafimaadka.
Laba arrimood baa ugu muhiimsan markaad caafimaadka baranayso. Waa inaanu kaa noqonin inaad money oriented aad noqoto, qof maskaxdiisa ay lacagi ku jirto oo cilmiga lacag ku doona, laakiinse waa inay kaa noqotaa daacad inaad u adeegto ummadaadana aad u aragto dad maaragtay kuu baahan, cilmigaagana u baahan, haddaad public joogtaan iyo haddaad private joogtaanba.
Wiil haddaad wax barto, hal qof baad wax bartay, laakiin haddaad gabadh wax barto, bulshaad wax bartay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa da'yarta soo fadhida halkan ee aqoon-yahanka ah ee ay noo soo saareen warshaddan kolleejkan Human International College, in ay yihiin aan arkayo gabdhuhu inay aad ugu fara badan yihiin.
Cilmiga aad barateen ha ka dhigo mid aad dalkiinna, dadkiinna iyo dantiinnaba aad ku anfacdaan, Ilaahay iyo waalidkiinba ha ka dhigo. Waxaa kaloo aan hambalyada mid la mid ah runtii u dirayaa waalidkii ku soo tabcay ardadeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey 45-ka arday ee dhammaystay waxbarashada dhinaca caafimaadka.